Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan rabnaa in aan halkayni kasii ambaqaadno cashirkeena Excelka ahaa. Cashirkan waa cashirkii afaraad, kaasoo ku saabsan wax loo yaqaano if condition iyo wax la yidhaahdo statement. Maanta waxaan rabnaa inaan fiirino cashirkii noogu dambeeyey. Waxaan kusoo barannay maximum iyo minimum iyo average iyo count sida loo sameynayo, laakiin maanta cashirkan waa ka gudsan yahay cashirkii hore, wuxuuna ka mid yahay cashiriyada taxanaha ee Excel Advanced ama Advanced Excel. Cashirkan wuxuu maanta aan insha Allah ku baran doonaa wax loo yaqaano using if function, using if function iyo wax la yidhaahdo if statement. Labadaas ayaan ku qaadan doonaa oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sida if, maxaan ku ihahdaa, marka la rabo in wax lagu sameeyo ama waa formula la isticmaalayo Excel, formula and function. Logic waa wixii macquul ah. Logic waxaan dhahnaa logic iyo unlogic baan dhahnaa, laakiin logic waxaan dhahnaa wixii macquul ah. Ifna waxaa waaye waa xaalad condition ah: hadday saa ahaan lahayd, saa ma noqon lahayn. Haddii sidaas ay tahay, waxaan ka rabi lahayn sidaa inay noqoto. Taasa waxaa loo yaqaanaa marka if. Conditionalna waxa weeye waa xaalad, waa wax micne mataqaanaa ii sheeg leh criteria oo hadday intaa ay noqoto, intaa waa inay ahaataa. Hadday saa ahaan lahayd, waa inay saa ay noqotaa. Haddii uu ka yar yahay 35, ardaygaasi wuu dhacay. Dhinaca kale marka loo eego, or amase haddii uu ka weyn yahay 35, waxaan leenahay, waxaan u qoraynaa maxay? Wuu baasay macnaheed. Marka waxaan leenahay formula aan qaadanaynaa. Maanta dhan ma dhihi karno ardaygii wuu dhacay iyo wuu baasay, laanna waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo arday ama shaqaale fara badan inaad rabtid inaad bonus aasiisid. Markaa rabtid inaad bonus aasiisidna, waxaa qasab noqonayso inaad macne mataqaanaa ii sheeg aad isticmaalaysid Excel Advanced aad isticmaalaysid. Saas daraadeed marka waxaan leenahay true function saana loo samaynaya. True marka la yihahdo kadib calaamadda la furaya, kadibna mataqaanaa isha waa arki doonaa. False kadalika iyadana sida ay ku imaanayso. Equal true daa'iman marka Excel lagu shaqaynaayo, haddiiba la rabo in la qaato formula, waxaa qasab noqonaysa in equal la isticmaalo oo la yihahdo equal true, kadibna macne mataqana halkaas la geliyo value la geliyo, kadibna la yihahdo true or false miya macne mataqaanaa ii sheeg. Marka waxyaabahaas o dhan ay arki doonaa. Aan aragna marka sida maanta cashirkeenu yahay oo cashir aad muhiim u ah runtii, waana Excel mutaqadim waaye, waa Excel maarata advanced weeye, oo marka aad isticmaalaysa formulooyinkan o dhan aad bay muhiim u yihiin. Qaabka loogu shaqayn doona ayaan tusi doonaa insha Allah practically. Sida awal ballantaynu ahaydba in ardayga keliya aanan maaragtay aanan u tusin in micnihi mataqaanaa ii sheego u barto sida ardayda qaarkood u barteen oo afka una ay ka sheegayaan Excel, Access, PowerPoint, maaragtay typing English, typing Arabic ayaan dhigtay. Laakiin haddana marka aad tirahdo waxaan u baahannahay in lagu shaqeeyo, waxaa waa dib uga istaagayo, wuxuu ku leeyahay maya, shaqadii micni mataqaan. Marka taas ayaa waxaan rabaa marka maadaama aan ka sameeyey baxthi, aan ka sameeyey ama research aan ka sameeyey, waxaan rabaa inaan isku dhex wado qaabka loogu shaqaynayo oo ardaygii marka uu bartaba uu macnaha hami u yeelanayo inuu macne mataqaanaa ku shaqeeyo Excelkii. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay Excelkaan tegaynaa. Cashirkeena maanta waa kanaa. Marka waxaan leenahay waxaa waaye waa logic function. Aan xogaar idiin weyneeyo si aad macnaha u fahamtaan. Okay, waa kanaa macne mataqaanaa ii sheeg. Ayib, fartan aan ku yaro daro xoogaa yar. Okay, sida caadiga ahayd. Okay, waxaan aragnaa macne mataqaanaa waa very important waaye. Dhinacan kalena aan imaano, aaday muhiim u tahay in aad fahamtid si berita ka maalin marka shaqo ay macnaha mataqaanaa ay noqoto aad ugu shaqayn kartid. Meeshan waxaa noo yaalla wax loo yaqaano if. If waxaan dhahnay waa xaalad wax lagu kala saaray. Haddii ay ahaan lahayd, haddii adiga aan ahaan ku ahaan lahaa, si wanaagsan baa wax u baran lahaa. Haddii aniga adiga aan ku ahaan lahaa, waan cibaadaysan lahaa. Haddii aniga adiga aan ku ahaan lahaa, sidaasoo kale macne mathalan. Marka valuegana waxaa la dhahaa waa wixii wax lagu kala saaraya, ama ha ahaato maxaan ku idhahdaye lambar la gelinayo oo conditional ah iyo xuruuf labadaba oo ah. Marka value if marka hore waa conditional imaanayo. Haddii Aad ka weyn tahay da'daadu, hee, true or false? Maxaa ku maxaa ka beena if statementiga? Marka statementiga maxaa waa? Marka haddii ka yar iyo ka weyn, markaas waxaa yara qalda, ka yar iyo ka weyn. Hada calaamadaas waa ka yar, waa calaamadaasna ka weyn waaye. If statementigana waa arki doonaa. Hadda waxaan rabaa marka conditional test inaan sameyno. Sida ugu horeysa, marka ugu horeysaba, cashirkan hore waxaan soo qaadanay inaan dhihi jirnay, waxaan gelin jirnay wax la yidhaahdo border ayaan samayn jirnay. Borderka noo geli sida caadiga ahayd, wax dhiba ma lahan. Borderkaan gashanay si aa macno taqaanaa isoo ogaataan. Marka waxaan leenahay waa maxay? Waa logic iyo if condition test inaan samayn karno. Macnihii if waa xaalad condition, waa xaalad macne mataqaanaa isha wax lagu kala saarayo oo conditional ah. Haddii 20 30 ay ka weyn tahay waa imisaba, saas oo kale. Matalan waxaan rabnaa marka inaan saan ugu shaqayno. Keliya idima barayo if waxay tahay iyo ka weyn iyo ka yar keliya ama la eg ama not equal, saasoo kale macne mataqana uma baranayna. Waxaan u baranaynaa si rasmi aan u baranaynaa oo waxaan leenahay macne marka ugu horeysa, matalan tusaale waxaan soo qaadanaynaa jadwal baan rabnaa inaan samaysano. Jadwalkaas oo ah macnihii ka soo qaad student. Waxaa lagu yidhi samee jadwal ah students marks samee baa lagu yidhi. Arday baa la rabaa in Excelka advancedka lagu dejiyo ama shaqaale ayaa la doonayaa mathalan. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno jadwal, inaan abuurnaan doonaynaa ama table inaan sameyno. Sida caadiga halkaas waxaan leenahay waxaa waaye name aan dhahno, no problem. Name halkaa waxaa dhigi kartaa one iyo two number baa dhigi kartaa ilaa saa shaqada u samaysid. Halkaa waxaa leedahay marka one iyo two. Markaa dhahdo one iyo two, hadday 10 arabtid, waxaan dhahnay dhallil ama highlight ku samey, kadibna inta hartaa soo qabo meesha sirtaa markaa isku bedesho ku jiid macnahe ilaa intaa doonaysid. Okay, ilaa inta aad rabtid aad ka dhigan kartaa macnahe, wax dhiba ma lahan. Kan darta iska yareyn kartaa sayna hooska nooga gelin ayaa waxaan leenahay wax yar noo yareey. Yarays haddana ma doonayno si aan macnahe mataqaana isha u fahanno. Okay, intaan ugu filan. Halkan waxaan leenahay marka name waa numberka, waxa weeye numberadii. Numberkan waxaa leenahay daa'iman automatic saas ku wadayo oo sida caadiga ah waa naqaanaa, wax dhiba ma lahan. Numberka saa automatic u shaqeeya oo waxa weeye kow iyo laba keli unbaad daliilaysaa, inta kalena ayadaad casharada horaan kusoo qaadan dib u laabo. Halkaa marka waxaa waa ardaygii magaciisa weye. Halkaan waxaa waa markskii uu keenay. Halkaan waxa waaye waa macnaha mataqaanaa resultigii weye, results. Okay, waa resultigii waaye ama results dheh, natiijooyinkii. Dayib, tablekani sida caadiga waxaan hor usoo qaadanay markaan table aan sameynayna si loo ogaado tablekayna waa inaan caadi u samaysanaa, laannu xilliga shaqadaan ku jirnaa, waan shaqaynaynaa micnihii. Maadaama aan shaqaynayna waxaa qasaba marka inaan jadwalka aan samaysano si berita kama marka shaqada aan u raadino ama aanu u qabanayno aan u ogaano inaan kusoo qaadanay. Sida caadiga waxaad tegaysaa fill colorkii baad tegaysaa, kadibna midabkaad siin kartaa, wax dhiba ma lahan. Midab aad midabkaa doontid waad siin kartaa, midabkii markaas ku cajabiye ayaad siinaysaa. Kadibna waxaan tegi jirnay wax loo yaqaana maxay? Borderka. Waa daruuri inaad taa aad samaysid, aad bay macnaha compulsory u tahay. Okay, intaan waxaan dhihi jirnay waa inaan u sameynaa wax loo yaqaano headline baa leedaha. Theme u samee qaas ah, noocaasaan u sameeyey. Fartana waxaan ka dhigay maxay? Sida caadiga ahayd caddaanu kusoo baxaa daa'iman. Bold dheh, waa weynaysan kartaa rabtid macnaheed. Marka jadwalkaaga daa'iman waan u ahdaa jadwal muxtarim ah ama jadwal aad iyo aad u fiican. Xaggaas sarena waxaa kugu qoran maxay? Student marks baa kugu qoran. Halkaanaad tegaysaa sida caadiga ahayd, midkii aad rabtaad siin kartaa. Macallin kan ku qabo. Okay, ama waxaad halkan u yara bax saan dheh. Kadibna waxaa leedahay marka waxa aan sameynaya waa ila socotiin, waa nashqadaynta, waxayna qayb ka tahay micnihi mataqaanaa ii sheeg shaqada ama qurxinta jadwalka inaad samayn kartid ayay qayb ay ka tahay. Bold, fartana nooc yartaa ka dhigan kartaa daa'iman. Hadduu kaa caddaan uu yahay farta caddaan kuma soo baxayso. Marka farta nooc kale waa inay ku backgroundkan ka wadaa, background ka daa, farta igey micnihi mataqaanaa ii sheeg midabka caddaanka farta sii. Haddii ay kuu muuqan wayso wax dhiba ma lahan, madowga u daysan kartaa oo waxaad dhigi kartaa black, wax dhibaataa ma lahan. Halkaa marka aan joogno waxaan leenahay marka waxaan imaanaynaa marka magacii. Fartasaan u dheerayno jadwalkaaga magaca qofka magaciisa saddexan buu yeelan karaa. Jaa shaqadii baan wadnaa, kaa unbaad qabanaysa, wax kale ma aanan samayn, kaasaad qabanaysaa. Nin walba waa kuu muhiim arrintaana samaysid. Ka soo qaad inuu ardayga ugu horreeya uu yahay Cabdulkhadar Maxamed Cali.
Arday ugu horeeya. Okay, marks, alright, halkaa naga sax. Markska uu keenay matalan waxaa waaye waa 99.9. Resultiga la iska doonayaa oo resultiga maxaa waaye? Halkaas waxaa kugu qoran, waxaa lagu yidhi su-aasha lagaa raba waxay tahay in ardayga lagu qoro inuu failure uu yahay ama inuu pass uu yahay macnaheed. Okay, ama inuu pass uu yahay, passed or failure. Su-aashaasaa kugu imaanaysa. Marka intaa waa weynaysan kartaa saan marka jadwalka aa weyneynaysid. Waa very important waaye. Xilligay shaqadan ku guda jirnaa waan micno mataqaanaa ishay qaban lahayn hawshii. Halkaana maxaa waaye? Waa failure iyo passed. Marka su-aasha lagu weydiina waxay tahay ardaygan waxaa lagu yidhi haddii ardaygani waxaa lagu yidhi 35 hadduu ka yar yahay ama 50 hadduu ka yar yahay, oo micno mataqaanaa 50 ka yar yahay, waatan waa soo qaadan calaamadii ka yar, less than 50 hadduu yahay. Okay, hadduu ka yar yahay 50 ardaygaasi, waxaa leenahay failure baad u qoraysaa. Saas baa lagu yidhi, failure baa lagu yidhi. Waa macnaa mataqaanaa ii sheeg, ama imtixaan baa kugu yimid ama shaqadii baad ku jirtaa. Laakiin hadduu ka weyn yahay, waxaad u qoraysaa baa lagu yidhi passed baad u qoraysaa baa lagu yidhi. Marka arrintaas lagu ku shaqay. Marka waxaa ku shaqaynaysa daa'ima waa laguu sheegayaa. Waxaad ogaataa, ha ka welwelin, wax alaale waxaad ku shaqaynaysa waa laguu sheegaya. Lakin waxaa muhiima inaad taqaanid. Markiiba saas lagugu soo dhigo oo saas lagugu keeno, su-aashtaa lagu weydiiyo, laguu sheego, waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay ardayga haddii uu ka yar yahay less than 50 failure waaye, hadduu ka weyn yahayna waxaan leenahay waa passed weye, uu pass garoobay ardaygaasi. Halkaasaa lagaa rabaa marka resultigii. Halkaasna waxaa laga ogaan doonaa, meeshan waxaa laga ogaan doonaa, halkaas waxaa laga ogaan doonaa formulaha aad ku shaqaysa, ama inaad iska tiri pass ama inaad iska tiri maxaan ku raadayay failure. Failure waxaa uu dhacay, kan waxa waa baasay wey, waa raasib iyo naajix, wuu raasibay, wuu naajix. Okay, ardaa ku xiga mathalan waxaan leenahay waa Daahir Cali Maxamed, wuxuu keenay 44. Ardaa ku xiga waxaan leenahay waxaa waaye waa Faruuxa Cabdulkhadar. Faruuxa, okay, waxay keentay 98, 98. Ardayga ku xiga waxa waaye waa Moxamed Saalix Cali Cumar mathalan, wuxuu keenay 55. Waxaa ku jirta oo kale Maryan Cabdulkhadar sample, waxay keentay mathalan 33. Waxaa noogu xigo Malak Cabdulkhadar, waxay keentay 99. Okay, waxaa ku xigo Muna Cali Cumar Geedi, waxay keentay 31. Hoos u soco. Ardayga sideedaad waxaa waaye Jaamac Cali Maxamed, wuxuu keenay, okay, 41. Ardayga sagaalaad waxaan leenahay ardayga ugu dambeeya waaye waa Xaliima Cali Sabriye, waxay keentay 88. Alright, 88. Haddaba su-aasha marka waxaa lagu yidhi ku shaqeey marka kuwan, kadibna waxaa lagu weydiin doonaa inta failure ah iyo inta pass ah macnaheed ayaa lagaa rabaa. Reportkaasna lagaa doonaya oo halkaas saasaad u madoobeynaysaa. Markaas saasaad leedahay, noocaasaad u shaqeynaya, iyadaa la ekaynaysa jadwalka. Kadib waxaad leedahay sida caadiga ahayd waxaad tegaysaa maxay? All borders, borderkaa tegaysaa. Halkaa marka waxaa lagaa rabaa report ah inta fail garowday. Marka inta fail garowday waxaa lagaa rabaa midab waxaan siinaynaa casaan ah, waa failure weeye. Inta pass garowdana waxaan siinaynaa midabka maaragtay greenka ah, saan oo kale iskala daa'iman si aad macnimo taqaanaa ii sheeg Right, halkaan nagey. Intaasna waa inta oo micne mataqaanaa ii sheeg oo pass noqotay. Shuf marka saa macnaa shaqada fiir, macnaa habka ay shaqadii kugu socotaa, micnihi waa habkii aad shaqada u shaqaysanaysay. Beri kamaal marka haddii lagu yidhahdo ku shaqeey, maaragtay, if condition ku shaqey lagu yidhahdo, waad ku shaqayn kartaa. Sababta waxay tahay, waxay wuli inta failure ah baan doonaynaa halka inaad resultiga aan keeno, kadibna aad noo sheegtid inta number ee failure noqotay iyo inta number ee pass ay noqotay ayaan doonaynaa macnihi. Soo saar baa lagu yidhi marka inta arday ah ee fail garowday. Inta waxaa ku shaqaynaysana maxay tahay? Haddii uu ka yar yahay 50, ardaygaas uu dhacay. Wax alaale wixii 50 ka yar marka 2000 oo arday weeye. Farta daarta waa iska yareyn kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Halkaana tegaysaa, keligaa siinaysaa. Okay, dayib, waxaan leenahay marka intaas resultiga imaw. Marka hadda resultiga maxaan rabnaa? Marka wixii 50 ka yar waa fail, way fail garoobeen. Wixii 50 ka weyn ilaa 51 may ahaatan waa pass garoobeen waay. Okay, waa pass garoobeen oo pass baan leenahay macnihi. Dayib, halkaana gey marka equal if baan leenahay. Marka daa'iman waxaa la dhahaa, waa dhihi kartaa if saa wax soo qori kartaa, laakiin waxaa ka habboon baa leedahay inaad capital isticmaashid if. Kadib waxaa leedahay marka halkan aad click siinaysaa, click oo ah micnihii mataqaanaa ii sheeg D16. D meeqa ka taagan tahay? 16. Waa kanaa marka D16. Markaa click siisid D16, marka aad tirahdid haddii ay ka yar tahay 50, 50 hadday ka yar tahay, comma, waxaad qoraysaa marka valuegaad qoraysaa. Valuega maxaa waaye? Waxaad tirahdaa waa failure, way fail garoobeen. Capital ka dhigad rabtid F-ta, waa failure, waa amarkii lagu sii. Shuf, waa kana or amase calaamadaas. Marka commadaas isticmaalay or bay ka dhigan tahay, dhinaca kale loo eegayaa. Amase micnihii waxaa tirahdaa haddii ay ka weyn tahay, or amase greater than waa ay ka dhigan tahay, ama ay ka weyn tahay, waxaad u qortaa passed u qor micnihii. Waa wixii la weydiiyo waay. Waa kan, wax kale maanan samaynin. Waxaan idhi equal if, kanaa click kii ugu horreyn ku dhuftay micnihii. Kii ugu horreyn waxaan ku dhuftay, waxaan dhahay D16 baan idhi. Waa kan, halkaana ka arki doontaa. Shuf, D16, laano ardayga inuu ku shaqeeyo formula in kale waxa lagu ogaada halkan sare lagu ogaanaya. D16 haddii ay less than, D16 is less than 50, comma quotation failure qor, or amase greater than uu ka weyn yahay passed qor macnii. Enter dhe marka. Okay, halkaasaan fiirina. Condition wuxuu ku leeyahay you won't accept it. Ma ahan. Sababta maxay tahay? Halkan waa micne mataqaana isha qaladka halkan uu ka jiraa. Okay, halkan imaanaysaa micnaheeda. Waxaa lagu yidhi marka haddii ay ka weyn tahay conditionka, macne mataqaana xaaladda lagu sheegay macnaheeda ay ka weyn tahay, waxaa leedahay marka waa fail garoobay. Haddii kale maxay uu ka yaryahay macne mataqaana isha waxaa waaye failure ma ahan. Okay, ku noqo marka halkaasaa macnaha saa idin tuso macnihii equal if haddii, okay, ay ka yar tahay 50, waxaad tidhahdaa failure dheh, wuu fail garoobay, failure. Or amase hadduu ka wen yahay, waxaad tidhahdaa passed dheh macnahe, wuu pass garoobay. Okay, pass dheh macnahe. Xir marka intaas samey marka waa kanaa marka. Okay, laanno haddaad comma yarkaa ka tagtid waxaa macnaha mataqaana isha waa kanaa marka ardaygaas waa pass garoobay wey. Sababta waxay tahay haddaad capital ka dhigi kartaa oo meeshaan u isticmaalay ayaa waxaa leedahay keliya capital leedahay. Haddaa capital lagu weydiino noocaas ku imaanaysaa. Okay, waa pass wey. Sababta waxay tahay ardaygan uu ka weyn yahay markiskiisa 50, maadaama uu ka waa pass waa. Marka inta kale maxaa la samaynaya? Waa kartaa inaad sidii kale dhahdo, mid mid oo dhahdo oo tiraa equal if, gacantaadu ay barato. Haddana D macnaha waxay ka tahay maxay? D15 haddii ay ka yar tahay 50% hadday ka yar tahay, comma quotation, waxaad u qortaa maxay? Waxaad u qoraysaa macnihi mataqaanaa fail, uu fail garoobay, quotationkii xir. Ama or greater than haddii uu ka wen yahay oo 50 uu ka weyn yahay, waxaa u qoraysaa passed u qor oo capital ah. Alright, kadibna xir macni mataqaanaa isha, kadibna enter dheh. Ardaygaasna maxaa waa fail garoob, waa failed wey. Marka taas waxaa kaaga habboon marka maadaama wixii ay tira badan yahay halkaana intaa imaatid keliya aa kan ku qabatid. Marka automatic asaa marka wuxuu sameynayaa inta fail garowday, laanno intaasoo kun oo qof ma u samayn kartid maanta oo dhan inaad tiraad equal if, inaad tiraad Midka ugu horreyn baad samaysay, waana kana halkaasaan hadhita laga ogaan doonaa inaad formula isticmaashay in kale. Kadib hoosaa u jiidaysaa marka keliya, hoosaa u jiiday, waxaa soo baxay marka inta fail garooday, inta pass garooday. Marka intaas way fail garooday, way pass garooday. Marka shuf, inta fail garooday waa intan, inta fail garooday, inta pass garoodana waa intaas. Ayib, meeqaa marka failed ah? Macnaheedu waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afaraa marka failed ah. Marka afar arday ayaa fail garowday, macnaheedu afar arday ayaa failed ah, waxaana pass garoobay one iyo two iyo three, one iyo two iyo three iyo four iyo five ardayna waxaan leenahay waa passed weye, waa pass garoobeen. Waxaan hadda isla fahnay marka qaabka loo soo saarayo ardayda maaragtay fail garowday iyo ardayda macnihi mataqaanaa ii sheeg pass garowday labadaba. Macnihi waxaa waaye waa isla fahnay. Hadda marka waa kan reportka aad bixisay, asagaana kugu sameeyey. Halka haddaad tagtid, waxaad arkaysaa formulkaa la arkayaa. Okay, formulaha la arkayaa. Halkaan ibaa marka si aad u ogaato inta fail garowday marka oo macnihi mataqaanaa isha waxaan waa afar aan dhahnay, macnihi wixii fail noqday, macnihi waa fail garowday, afar baa fail garowday. Okay, wixii fail garowday waa afar. Nice, afartaas failure bay ku noqotay. Intaana shantaana maxay ku noqotay? Waa saas sagaalay ku tahay marka, nooca sagaalay ku tahay. Halkan waa kala bedeli kartaa resultgaas, waxaa ka dhigi kartaa midab kale. Resultiga midabkiisa daa'iman wuxuu noqon karaa midabkaasuu noqon karaa, waa caadi. Marka hadda waxaan isla fahnay marka cashirkeena ahaa wax loo yaqaano if condition, oo ah macne mataqaanaa ii sheeg sida ay ku imaanayso wixii, sida ay ku imaanayaan, inay sax yihiin, inay qalad ay yihiin. Marka waxaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi ardaydan ayaa waxaan u baahannahay waxay pass ahaan inaad pass aad wixii aad macne mataqaanaa ii sheeg fail ahaan inaad fail garowdid ayaan u baahannahay baa lagu yidhi. Marka taa waa samaysay, waa okay. Xaaladdan waxay waa if condition waay, waa if condition oo micnaheedu uu yahay macne mataqaanaa ii sheeg xaalad la rabo in macne mataqaanaa ii sheeg wax lagu ogaado, wax lagu kala saaro ayaa waxaan leenahay waa if condition baan leenahay. Saas daraaddeed marka waxaan hadda aan fahnay qaabka ay if u shaqaynayso. If qaabkay u shaqaynayso waa wax waadix ah oo aan isla fahno weeye. Sababta waxay tahay marka markaska lagu siiyo waxaa awoodi kartaa inaad soo saartid, ama haddii lagu yidhahdo hadda waxaan u baahannahay wax la yidhahdo failure iyo pass ayaan u baahannahay, inta maxaa lagu sii keliya wixii ka yar 50 failure dheh, wixii ka badanna waxaad tirahdaa pass dheh baa lagu yidhi. Dhinaca kale marka aan imaano, marka taa waa isla fahnaan filaya, wax dhiba ma lahan. Halkan waxaan leenahay marka intaan iga masax, halkaan la tagay markaa masaxiisid no border baa leedahay, border uma baahni. Halkaan imaam, halkan waxaan leenahay true or false. True or false waa isla sidii oo kale micnaheedu. True or false waxa waaye, true or false waa naqaanaa, waa nafsa dariiqadii weeye. Macnaha waxaan leenahay equal marka la isticmaalo waxaan leenahay true, waxaas true ba mise waa false waaye. Haddii b ay ka yar tahay c oo kale lagu yiri mathalan, saas ayadana ay ku imaanaysaa macnihii axyaanan. Okay, si kastaba ha ahaatee macnaha mataqaanaa isha waxaan rabnaa marka inaan mar rabo aan cashirkaan idinka farabadiyo. Hadda waxaan isla fahnay if statement sida loo sameynayo, loo abuurayo, oo waad dhihi kartaa marka arday alaali ardaygii dhacay halkan taa calaamad aa saartid, waa kartaa inaad tiraa ardaygani calaamadaas aa saartid oo aad saas u isticmaashid, kan baasayna calaamadaas aa isticmaashid, ayadana waad kari kartaa oo waad awoodaa jadwalka hadduu jadwal yar uu yahay. Hadduu laakiin jadwal weyn uu yahay, ayadana waxaan kutusi doonaa qaabka loo samayn doono oo ardayda loo macnaha mataqaanaa ii sheeg. Marka ardaygaas calaamadaas markaa aragtid, waxay ka dhigan tahay ardaygaasi idmaynas wuu gudbay macnaheed, ardaygaasi wuu gudbay. Ardaygan kale waxaa waaye macnaha mataqaanaa ii sheeg sidoo kale, ardaygan sidoo kale calaamadii baa kuu saaran, keliya ada waa daliilaysaa, dalil keliya ama highlight ku sameey oo bes ah. Marka highlight garaysidna waxaa leedahay marka waa pass garoobaad leedahay macnaheed, si macnaha jadwalka aad u ogaatid ardaygii pass ah oo ardayga waa wixii pass samaysay marka hore, wixii pass garoobay calaamadaa u sameey. Daa'iman calaamadaha lagu yaqaanay kamid tahay waxyaabaha passka ah in calaamadaas la saaro oo maaragtay greenka ah. Kuwa macnaha fail garoobayna in calaamadda casaanka la saaro, leanna waa danger wey, waa dhulka soo qaadi ka dhigataa, dhib ma lahan. Baasidana waa wax muhiima, baasidana way jirtaa, dhicistana way jirtaa macnaheed. Okay, labadaba macnaha mataqaanaa ii sheeg waxay ka tirsan yihiin waxbarashada. Haddii la wada baasi lahayna waa dhibaato, haddii la wada dhici lahayna waa dhibaato inteeda leeg bay ahaan lahayd. Marka saas daraaddeed si loo kala saaray ardayga dadaalay iyo ardayga aan dadaalin muddadii ayaa macnaha mataqaanaa ishaga noocaas u kala saarayna. Marka hadda jadwalkaaga waa okay. Marka shaqadaadina waa noocaas kugu imaatay. Marka hadda waad shaqaysay si caadiya. Haddii marka imtixaan lagu imtixaamaadka daban waxay ku yimaadaan marka kambanida hay'adaha loo gelayo, waa lagu keenaya, waxa lagu leeyahay qaacidadaas ku shaqey baa lagu leeyahay, qaacidadaas ku shaqey macnaha mataqaanaa ii sheeg qaacidadaas noocaas noocaas aan doonayna ku shaqaysid, qaacidadu waa habkaas, saasaan u doonaynaa macnaheed. Okay, dayib.
Halkan waxaa imaan karta marka true or false lo imaw, true or false aan leenahay, macnaha run iyo been saa ayadana loo isticmaalaa. Marka true or false waa sahal inaad macno mataqaanaa ii sheeg aad fahamtaayey. Waxaa waaye statement waaye. Okay, statement maxaa la dhahaa macne mataqaanaa ii sheeg? Statement waxa waaye waa run iyo been wax ah macne, run iyo been sida caadiga ah macne. Waxaas maxa runba, waxaas ma beenba, waxaas sidee macna mataqaanaa ii sheeg sidee ku imaanayaan macnihi. Waxyaabaha noocaas ah waxaa leenahay marka waxaa la yaqaanaa waa true or false aan leenahay. Marka true or false haddii waxaa lagu yidhi halkan waxaa lagu qoray B, halkan waxaa lagu qoray C mathalan, A ama A dheh mathalan, saan iskula A iyo B iyo C baa lagu qoray tusaale ahaan. Dayib, waxaa lagu yidhi marka A ama A1 oo kale lagu yidhi waxay ka weyn tahay, alright, A, sorry, A halkaan capital ka dhigo iyo B iyo C. Alright, C waa capital. Waxaan rabnaa true or false aan ku shaqeyna macnaheeda. See true or false ugu shaqeynaya marka? Waa wax aad iyo aad u sahlan, waa inaad macno mataqaanaa isha ku shaqeyn kartid, true or false ku shaqeyn kartid. Waana wax macno mataqaanaa ii sheeg ee loo baahan yahay ardayga inuu ogaado. Okay, waxaa lagu yidhi equal, equal hee, maxaa lagu yidhi haddii equal if haddii B ay ka yar tahay B1 ama B20, hadday ka yar tahay, maxay ka yar tahay macnihii B6? Okay, haddii B20 ay ka tahay B6, waxaa leedahay marka comma hee quotation true waxaa leedahay or hee quotation false. Dayib, maxaan dhahnay macna mataqaanaa ii sheeg haddii ka yar tahay marka waxa lagu dhahaa false, kama yaraan karto macnihi. Shuf, if B20 hadday ka yar tahay B6, true or false? Waa false, kama yaraan karto macnihi, way ka weyn tahay. Maxaan leenahay marka macna mataqaanaa ii sheeg qaacida saa aragtid halkaa ka fiiri. Okay, halkaasaad ka eeganaysaa macnihii, copy inta keen, maxaa tirahdaa paste. Alright, false. Dayib, waxaan ahnay marka si kale aan ku celina marka haddii waxaa lagu yidhi if haddii if equal if, sorry, equal if B6 hadday ka weyn tahay B6 hadday ka weyn tahay B12, comma quotation, okay, quotation waxaad tirahdaa false or false or hee ama true, labaas mid noo qor, true. Alright, waxaan malaynaya in waadaxay tahay, wax mugdiisa ku jiran. Waxaa lagu if haddii B saa u aragtaan inaan xoogaa idiin weyneeyo. Okay, waxaa lagu yidhi if B6 hadday ka weyn, hadday ka yar tahay, sorry, hadday ka yar tahay, hadda waxaan hadday ka weyn tahay, hadday ka weyn tahay B6 hadday ka weyn tahay B12, false or true? Waad dareemi kartaa waxa ay tahay marka kama weynaan karta macnaheedu. B6 hadday ka weyn tahay 12, waxaa qortaa true or false mid macnaha qor baa lagu true or false noo qor. Okay, B12, B6 haddii ka weyn tahay B12, true or false? Waa true. B6 waxay ka weyn tahay B12 oo B12 macnaha mataqana ay sheega weyn waaye. Okay, dayib, Waxaan leenahay marka waa tana maxay ahayd? Hadday ka yar tahay B20, ma ka yara B60, laakiin B6 way ka weyn tahay, B6 way ka weyn tahay B12. Saas darteed waa true waaye, waa true wey. Taana waxaan leenahay marka waa true or false. Say ku imaan kartaa marka lagu weydiinayo true or false? Waxaa lagu qorayaa B6 aa lagu yiri waxay ka yar tahay B20. Halkaasaa lagaaga tegayaa marka. Saasaa lagu yiri B6 waxay ka yar tahay B22, B20. Waxaa lagu yiri marka C 32 waxay ka yar tahay, waxay ka weyn tahay D14. Habkay ku imaanayso aan idiin weyneeyo saa u aragtaan. Hadhowta imtixaamaadka marka aad gelaysaa noocaasay ku imaataa. Halkaasaa lagu qorayaa. Waxaa lagu yidhi marka B6 waxay ka weyn tahay B20, C32 na waxay ka weyn tahay D14. Waxaa lagu yidhi G5 waxay ka weyn tahay G12. Okay, G12. Waxaa lagu yidhi marka formulkaasa lagaa raba, halkaa ku shaqey baa lagu yidhi, true or false. Shuf, kusii dardaartay macna saa u fahamtaan. Waxaa lagu yidhi H30 waxay ka yar tahay, si fiican u dhegeysta, H30 waxay ka yar tahay H12. Okay, waxaan wax waadix inay tahay, macnaa mugdaysa marnaba ku jirin, waana very important wey. Macallin shaqadii iyo imtixaanaadkii baan idinku tus halkaasaa. Marka waxaa lagu yidhi wixii true ay wixii halkaas lagaa doonaya. Marka halkaa waxaa lagaa rabaa marka resultigii baa lagaa doonaya, resultigii baa lagaa rabaa iyadana. Oo waa maxay macnihii? B waxaa la leedahay marka equal if baa qaadanaysaa, equal if haddii hee, equal if haddii B6 ay ka yar tahay, maxay ka yar tahay? B laba iyo B20. Shuf, أقل 20. Waxaa lagu yidhi comma, waxaa ii qortaa hee true, ii qor true. Dhinaca kale or hee amase false ii qor. Waa su-aasha lagu weydiiyo waaye. Hadda marka maxaan soo bixi doonaa? Marka feri, waxaa lagu yidhi B6 waa imtixaana macnaha ku jirta. Halkaas waa resultiga lagaa rabaa. B6 waxay ka yar tahay baa lagu yidhi, less than B6, less than B20. Ma ka yaraan kartaa? B lix waxay ka yar tahay, ma run amase waa been? B lix waxay ka yar tahay B20, waa run. Okay, true waa sax. Shuf, halkaa weynay macna mataqaanaa ii sheeg, way ka weyn tahay. Nin walba si fiican qaacidaas ula soco, waa aaday muhiim u tahay. Waa ku soo jiidi karta daarabtid marka, wax dhibaataa ma lahan, waa ku soo jiidi karta. Inta kale ayaa is sheegaysa marka, ama laakiin gacantaada ha barata marka. Equal if haddana waxaa lagu yidhi haddaa ku soo jiidaysidna waa kanaa micnihii saanay ku imaanaysaa. Markaa kusoo jiidaysid, haddii ay badan tahay shaqadaadu, waa kusoo jiidaysaa. Maadaama ta hore aad samaysay formula, halkaasaa laga arkaya sida caadi, halkaasaa formulka laga arkaya, halkaasaa formula laga arkaya. Waa dhahnay marka. Okay, dayib, nagey meeshayni mar labaad. Equal if B6 waxay ka yar tahay, waa sax, B20, equal if comma. Hadday saas ay tahay waxaa qortaa marka false qor. Haddii kale waxaa qortaa maxay? Or amase waxaa qortaa, sorry, quotationka ka tagay, false or amase waxaa qortaa calaamadda comma waa or wa, amase waxaa qortaa quotation kale hee true qor. True, sorry, true, farta meel qaldan ii saaran, true qor macnihi. Alright, true buu qorayaa marka. Okay, sorry, macnaha maxuu taqaanaa ii sheeg. B equal if, equal if capital ka dhig, equal if B6 waxay ka yar tahay, waxay ka yar tahay B20 bay ka yar tahay. Alright, waxaan leenahay marka comma quotation hee waa true, true or amase waxaan leenahay maxay? Waa false waay. Okay, amase waa false. B6 waxay ka yar tahay B20 waa true, waa run. Inta kale kusoo jiid markaadi saan usoo qaba marka halkan saan soo dhe marka waa intaas. Marka wixii true ah, wixii false ah kala saar. Marka halkaa imaam marka hadday kaa qaldanto, marka qaarkood waa dhici karta biiska inay kaa qaldanto. Halkaanaad imaanaysaa micnihii waxaa leedahay marka haddaa ka shakiso halkaan imaaw, equal if qoys la furay, B32 waxay ka weyn tahay, waa sax, kulli waa true. B saa u ogaato u hubsatid micnihii, maadaama hadda true true ay soo baxday, B macnaha waxaa C, sorry, C32 waxay ka weyn tahay, waa run, waxay ka weyn tahay D14. Okay, comma quotation true, sorry, farta meel qaldan ii saaran, true comma hee or ay ka dhigan tahay ama se hee waa false, waana sax. True baa imaan doonta micnaheed sababto way ka weyn tahay. Sorry, 32 waxay ka weyn tahay 14, waxay ka weyn tahay 14. 32 waxay ka weyn tahay 14. Alright, halkaas maxaa macnaha mataqanaa ku qaladnay? Tanaa marka soo jiidaynaa. Marka halkaa imaaw saana marka waa true. Sababtu waxay tahay marka haddaan ku fiirino qaacidada equal if oon dhahna maxay equal if, halkaa waa ku dhufan kartaa, waxaa dhihi kartaa C32 waxay ka weyn tahay D 14 bay ka weyn tahay, waxay ka weyn tahay D14. Alright, comma waa true or true, sorry, or ama waxaan leenahay maxay waa false, quotation waxaan leenahay comma quotation false xila marka waa false, waa sax. Laanna waxa waaye C waxay ka weyn tahay C laba waxay ka weyn tahay, kama weynaan karta macnii mataqaanaa ii sheeg C12 waxay ka weyn tahay, true, waa kaas, waxay ka weyn tahay macnii mataqaanaa ii sheeg 13 14 ay ka weyn tahay, 13 waa true waaye. G5 na waxay ka weyn tahay G12, ayadana waa true. Soo qabo, kusoo jiid, ayadana waa true. H30 waxay ka yar tahay H12. H30 waxay ka yar tahay, waa sax, H30 way ka yar tahay H12 ayadana. Okay, way ka yar tahay macnaheedi, saas darteed waxaan leenahay waa true waaye. Alright, marka taana noocaasay ku imaanaysaa macnihii oo waxa waaye macnaha mataqaanaa isheeg equal if unbaa leedahay, equal if. Mararka qaarkood waxaa ka habboon in saan intii la yidhaahdo B6 waxay ka yar tahay 20, B6 waxay ka yar tahay, B6 waxay ka yar tahay B20, B20. Resultiga wuxuu imaan karaa equal if inaad dhahdid, kadibna waxaysid micno taqaanaa isha aad ku dhufatid micnihii halkaas oo labadaas ku waxaysid, markaas aad tirahdid calaamadda isticmaashay marka ay ka yar tahay waa dhihi kartaa micnihi, waa kartaa. Okay, laakiin micnihi mataqaanaa inta badan qaacida waxaa la qaataa ah equal if, equal if, kadib waxaa leedahay marka B6 waxay ka yar tahay B20. Okay, comma quotation, kadib waxaan leenahay marka waa true or waxaan leenahay maxay comma hee dhinaca kale marka loo fiiriyo waa false, may ka ay noqon kartaa false. Fiiri marka, okay, waa true marka. Shuf intan maxaa rabtaa macnaheed mataqaana sheeg waa true. Marka saasay ku imaanaysaa macnaheed mataqaana sheeg markaad isticmaalaysid if statementiga wax la yidhahdo, noocaas ay ku imaan doontaa macnihii. Marka cashirkeena maanta insha Allah halkaasuu micno mataqaana isheeg uu noo joogayaa. Waxaan waana cashirkeynii.
Insha Allah afraad, hadduu Ilaah yihahdo, biidni Illahi kariim. Marka practical lagu sameeyo sida ay ku imaanayso qaybtan iyo qaybtan kale. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sanadku waa 2024-ta. Okay, waa maalinta labaad ee Ramadaan insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahay ha noogu dhameeyo insha Allah saxa iyo caafimaad biidni Illahi kariim. Ilahay baan ka rajeyneynaa Ilahay noogu dhameeyo. Cashirkeena waa cashirkaas insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wabillahi towfiiq.